Hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo barisamaadkii ahaa doorkooda xalinta khilaafaadka iyo tabashooyinka beelaha, sida inay dadka magta iyo mawlaxada u kala qaadaan kuna dabaqi jireen xeerar soo jireen ah, waxay hadda qayb ka yihiin kala reebista siyaasiyiin xildoona, arrinkaas oo ay sheegeen inaan mararka qaar la qaadanin taladooda. Waa kan Ugaas Ibraahim Dhuubow Sanjab oo goob fagaaraha hadalkaasi ka jeediyey.
Maalin walba waad noo yeertiin, ugaaskii kaalay aan fadhiyo, waxaan baan rabnaa baa dhahdiin. Taladii aan keenno maxaa loo diidaa? Bal ii sheega, aan ina warsade. Arrintaa maxay ku dhacday? Kii woman rabto, kii MCA rabo, kii MP rabo, kii governor rabo, maxaa naga dubay annaga? Waxaan keenna maxaan loo qaadanaynin? Masana annagaana wax keenin? Waxaan rabaa annaga miyaana wax keenin? Mi ninkaa waxaan keennay ina naga qaadanaynin? Kala reebi annaka naga dumay, gabdhahooda kala reebi hayaan, wiilasha gafanayaasha kala reebi, MP-yaasha kala reebi, county repyaha kala reebi. Inii si wax walba lagu yeero, ani woman rep baan rabaa, ani governor-aan rabaa, ani MP baan rabaa, waxaad tidhaahdana la yeelin, nasiib darro weyn waaye. Oo aanan noqonin dad liciife oo asaga isyaso oo waxba ahayn inaan noqonno ma rabno. Wiilka wuu ku qasbaya amarka annaka aan bixino, sagaalka dab iyo sagaalooyinka iyo duqeyda iyo hidhiinta iyo culummada. Waxaan dhahnay inuu shaqeeyaa la rabaa. Hadduusan shaqaynaynin, waxaan inaga codsanaynaa inaana wixii maanta ka damba fadhina loogu yeerin. Maxaa yeelay waxaan dhahnaba hadduu shaqaynaynin, maxaan ka doonaynaa geedka cawla? Waa ma laho. Waxaan dhahnay inuu shaqeeyaan rabnaa annaga. Dhaqanka annaga ugaasya aan haynana aan bedello.
Haddaba kaalinta hogaamiyaasha dhaqanka muxuu yahay?
Beelwadayaal baa la dhahaa af Soomaaliga. Beeldaajiyaal la dhahaa. Waxaa la dhahaa sagaalka beeldaajiye iyo boqorkooda waa salaam. Dhaqankeenni baa axdi leh, siyaasad axdi ma leh. Haddaad og tihiinbo ugaas, dadka horta sidaa ha fahmo. Dhaqankeenni yaa lahaa ballan iyo kala dambayn yaa lahaa. Nin baa hadda geedkan maanta tegi, ceebta dhacday nimanyo, wuxuu dhihi hebel baan qaaday, berrina xagguu tegi mid kalan qaaduu dhihi beri dambe. Markaa wuxuu noqoni dawacadii tiri ciddan ka baan ka qaaday, kaa jeexaan baan ka qaaday, kaa mid baan ka qaaday. Hadhow mas'uuliyaddii baad iska tuuri. Nimanyow, mas'uuliyaddii aan la iska tuurin. Siyaasaddaad u indhacad tihiin, uma indhacadin dhibaatada kale.
Bulshada ayaa dhankooda qiray in ugaasyada beelaha ay qabtaan shaqooyin badan oo aan mushaar lagu siin.
Caqabado fara badan bay wajahayaan. In mushaar u qoro ma laha, maalin kasta wuu soo kala lahaa. Nimanku waan la shaqeeyaa, inta dhibaato maraa markaan aragto iyo cayda lagu dhigay, wallaahi bilaahi tallaahi waan ka danqadaa, aad iyo aad baan uga danqadaa, because nin baa lasoo dilaa la dhihi, nin baa saane kan baa jira. Qaarkood waxaa laga yaabaa in gaari ii qabin oo ay lugeynayaan. Duqi saasa ahaa baa haddana la sii caynaa. Odayaasha ha la xishmadeeyo, ha laga dambeeyo, go'aamadooda ha la qaato, saa unbaa horumar lagu gaari insha Allah.
Dhanka kale, Axmed Faarax Cabdi oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Dhadhaab ayaa hogaanka dhaqanka ku dhaliilay inay siyaasadda ku milmaan.
Beeldaajiye waa ninka bulshada ka dhex shaqeeya ee danaha khaaska ah, magta, mawlaxada, abaaraha markay dhacaan, diinsaarka, qur-aanka, qaybta maamulka reerka ninka ayaa iskale. Beeldaajiya ninkaasaa la yidhahdaa. Hadda waxay ku dhex milmeen siyaasaddii, waxay ku dhex milmeen dhaqan aan dhaqankoodii ahayn. Meeshii horena way ka tageen, meeshii ay u socdeenna may gaarin. Hadday isla istaagaan oo uu mid la safto, soo uma dhaamin inuu iskaba dhaafaba. Siyaasadihii waxay noqdeen qabiil, waxay noqdeen qoys, waxay noqdeen wax hoose, waxay noqdeen wax aanan fiicnayn. Duqeydiina way ku dhex milmeen. Aniga waxaan u diri lahaa baaq ah in ay siyaasadda iskaba daayaanba, tutaliba bannaanka ka maraan. Howlo badan baa u yaalla, howlaha kale u yaallaan ay qabtaan.
Xilliyadii hore hogaanka dhaqanka waxay lahaan jireen dhaqaale gaara oo loo qoondeeyey oy beelahooda u igmadeen, taas oo ay uga badbaadi jireen waxyaabaha qaar. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.